Asalaamu calaykum. Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan waa salaamaya warbaahinta. Magacaygu waa Maxamuud Maxamed Aadan Guul. Anoo ku hadlaya afka jahliyadda reer Caligari Axmed waddanka America, gaar ahaan gobolka Minnesota. Waxaan halkan maanta doonaya inaan kusoo gudbiyo warbixin ku saabsan bogaadin iyo mahadcelin shirkii jaraa'id uu qabtay garaadka guud Garaad Absaaq Garaad Soofe ee 2-3 casho ka hor ka dhacay magaalada Buuhoodle. Aad iyo aad baan horta u taageersannahay shirkaas, waana soo dhoweynaynaa shirkaas oo lagu diidanaa ujeeddada kooxda UCID ee Cali Khaliif hayeenka u yahay, laguna caddeeyey inuusan, maxaan ku rahday, ku matelin deegaanka, deegaanka taladiisuna ay Dhulbahante ka wada go'do meel kastuu joogo uu Dhulbahanta, maxaan ku rahdaa, taladiisa uu isaga ka go'do. Kooxda yaree afarta qofana aysan waxa ay SNM la aadaysa ku matelin. Horta aad iyo aad baan u taageersannahay, waana soo dhoweynaynaa, waana sidaa garaadka uu sheegay iyo cuqaasha ay sheegeen. Waxaan kaloo rabaa inaan maanta halkan aan ka idhaahdo horta Khaatumo, dee Khaatumo waa tii ayna ogeyn Taleex lagu dhisay, Dhulbahanta dhistay, loo dhisay xoreyn iyo midayn dalka waxaa maqana lagu soo celiyo inta, maxaan ku rahdaye, dee aan maqnayna dee ay ka maamusho, ay ka taliso. Laakiin maanta dee tii ma jirto, tii waa la baabi'iyey. Dad baa, maxaan ku rahdaa, majeerihii ka duway, u isticmaalay dan shakhsiyaad, meelo aan munaasib ahayn la aaday, Xamar mar la aaday, xilku doontay, waxba ku soo waayey, aakhirkiina kuwii dalka laga xoreynayey ee SNM la hoos galay oo la aaday, oo hadda aan, maxaan ku rahdayey, marba meel shir yar iyo wax yaro caata la tegaya. Marka horta Khaatuma taasay ahayd. Dhulbahantana horta taladiisa isagaa madax bannaan, iminkana inuu tashado shirarka garaadada ku dhawaaqeen aad baan usoo dhaweynaya. G11-ka oo iyaguna ku dhawaaqay shirka, soona dhaweeyey shirka garaadada ee Buuhoodle ka dhici doona insha Allah haddii roob da'o. Waxaan aad iyo aad waxaan u bogaadinayaa garaadka guud ee gobolka Cayn. Horta isagaa ka garaada gobolkaas, hadday tahay beelaha Axmed Garaad, isagaa garaad u ah. Kuwa cuqaal sheegan iyo koofiyada loo geliyey oo meelaha ka hadlayaan arkaya, kuwaas waxaan leeyahay warada rayaal, horta garaadka dadku garaad bay leeyihiin, taladuna dee garaadkii ka go'daa. Wixii caaqil sheeganaya dee beel ka imanaya, wixii danta guuda ama arrin, maxaan ku rahdaye, dee arrimaha masiiriga ah dee garaadkaa loo daba fadhiisanaya. Idinku arrimaha reeraha iyo qabiilada arrimahooda baad ka mas'uultihiin. Caaqil waliba dee reerkiisa arrintiisuu ka mas'uul yahay, laakiin arrimaha masiiriga iyo arrimaha guud garaadkay ka go'daa, wixii danta guuda isagaa loogu imaanaya. Taasi waa taa. Kale waxaan rabaa inaan aan maanta halkan ka soo jeediyo. Horta Dhulbahanta waa aragtaan in, maxaan ku rahaa, maanta meesha ay marayso xaaladeennii. Waa inaynu tashanaa, ka tashanaa waxa laynagu wado in layna gumeeyaa la rabaaye, gunnimada ay nagu wadaan kooxdaas Cali Khaliif inaynu ka tashanno oo aynu meel uga soo wada jeesanno oo aynu iska celinno cadowgeenna. Reer Buuhoodle, midnimadiinaad sharaf ku leedihiin. Magacyadan yarar iyo marba waxaan laydin soo laleeyahay reer hebelow hadla iyo Cali Khaliif raaligeliya, kuwa le Cali baanu raaligelinaa, waxba adeer, waxba meesha ka raaligelin kari maysaan. Cali Khaliif wuxuu rabay inuu beelaha walaalaha ahee isku dhacay ee la heshiisinayay lakadhacdii maalintii laga hor istaagayay inuu isku basbaaseeyo oo halkaa dhibtii ka dhacday Saaxdheer iyo bahashe meesha la yidhaahdo Dharkayn ay kasii xumaato oo aysan maanta hawshu aysan sidaa sharafta le ay usoo dhamaatay ay soo dhamaateen hadduu maalintii tegi lahaa. Horta dhallinyaradii u diiday ee u diiday siyaasadda Cali Khaliif iyo waxa uu wado iyo mishankiisa ka hor istaagtay, horta aad baan u bogaadinayaa. Dhallinyaradaas waa ku mahadsan yihiin, waana ku guulaysteen hawshaa, waa ku guulaysteen, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Kuwa yidhi Cali baanu raalli gelinaynaa, war Cali waxba uma haysaan, idinkuna waxba naftiinna uma haysaan oo idinkaaba dee lafihiina u dayacan.
Midda kale, dadaan garan waabaa tihiin, dadaan la garanayn wey dadka hadlaya. Oo dadku garaad buu leeyahay, garaadkaasay ka go'daa talada dadku. Garaadka guud ee beesha Axmed Garaad ee reer Buuhoodle, garaadkooda waa garaadka. Taas waa taa. Ta kale, waxaan arkayaa odayaal meelahan ka hadlay oo iyaguna le waxaanu nahay ismaanu nahay iyo maxaanu ku hadlaynaa af jahliyadeed. Waladeer, dadku waa isgaranayaa, nin walba wuxuu dadka iyo dalka u qabtay waa la garanayaa. Nimankiina meelaha bannaanka ka hadlayow, odayaal baad sheeganaysaan, magacyaad sheeganayseen, dee nin walbaba wixii aad dadka u qabatay dee taariikhda qori doonta, waana la iswada garanayaa. Taas waa taa. Ta kale, waxaan doonayaa inaan maanta u sheego dadka leh Cali baanu taageersannahay, Somaliland iyo SNM iyo reer Buuhoodle dee waxa u dhexeeya ama dhexdooda yaalla horta waynu wada garanaynaa. Meel ay ku heshiiyeenna garan mayno. Dhaxalkii uu yidhi Cali Khaliif waa looga tegayaa reer maxaan ku dhahday deegaamada, horta dee waynu garanaynaa dhaxalkaasu innaga waxa uu Siilaanyo inooga tegayo. Dee waynu garanaynaa xasuuq iyo gumaad dadkeennii la gumaaday iyo agoon buu inooga tegayaa. Meel aynu ku heshiinay oo aynu magdhow ku kala qaadanay ma jirto. Waxa ina aan maxaan ku dhahaa maanta aad u ordaysaan waa hebel ku xumee, ninka Cali Khaliif daba ordaye aan meel u socda Caliba ogeyn iska daba ordayow. Dee haddaad ku xumayn u daba ordayso, adiga iyo Cali isma dhaantaan, isku mid baad, isku meel baad tegaysaan. Deegaanka Buuhoodle iyo meesha maxaan ku dhahaa hadda Cali Khaliif ku wareegaalsan uu doonaya inuu isaa kula gorgortamo, adeer, dad baa meeshan u dhintay, kuwaasaana inta ay qof ka nool yahay ka talinaya. Adiga iyo SNM toonna waxba kusoo kordhin maysaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.